Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Siyaasadda waxa ay shaqadeedu tahay waa in ay soo saarto maamulayaashii waddanka guud ahaan maamuli lahaa, dadkiisa iyo dunyadiisaba. Adduunyada maanta joogno, madaxda la sheegayo waxa weeyaane magacooda uu jiro waa madax ku guulaysatay maamul wanaagsan oo ay dadkooga ku hageen iyo dhaqaalihii waddankooga oo ay u wanaajiyeen. Walaalkay Injineer Cabdikariim wuxuu inoogu dhisay engineeringiga nolosha oo dhan. Waa sax, economicskuna it is a part of all life, waa nolosheenna oo dhan, oo wuxuu ka bilaabmayaa dhaqaalahaaga yar ee qoyska ka bilow. Tusaalayaal baan hore malaha idinku soo qaaday, anoo soo koobaya. Laba hooyo oo min $5oo biila la siiyo ayaa mid waxay samaysaa shanta doolarba way wada isticmaashaa, midna 50 senti oo hagbada ayay ka gashaa. Bal ka warrama labadaa hooyo, bishii mid waxaa u ura $15, sanadkii mise u noqotaa $180. Guriga kolbadaah bay ka beddeshaa odaygu isagoona ogeyn, ama maalinta waxay tiraa: "Sariirtu way naga jilicdaye, sariir adag baan soo iibsanaynaa oo soo dhiganayna, anaa keenay lacagtaan aynoo haya." Oo xaggee ka keentay? Dee intii yareed bay noo habeeyey. Maxay ku guulaysatay hooyadaasi? Dhaqaalihii guriga ayay si yaroo kooban ay u maamushay. Waddamada markaan u nimaadno, heer qaran markaynu u nimaadno, 70aadka iyo 60aadka waxaa la sheegayay waddamadan Khaliijka ee dhaqaalaha badan leh inay gaajoonayeenoo innagu aynu u diri jirnay sakada. Maantana adduunyada chesska ay ku ciyaarayaan waa maxay? Waa dhaqaale. Innagu miyaan ka dhaqaale liidannaa khayraadka waddankeenna ku jira? May, waan ka khayraad badannahay, laakiin maxaan ku guuldarraysannay? Inaynu soo saarno ciddii noo maamul lahayd. Kolka annagu waxaynu soo saaraynaa waxa weeyaan ciddii dalkan iyo dadkan hiil ugu noqon lahayd ee nolosha waddanka u badbaadin lahayd, hoggaanka na u hagaajin lahayd, hadday tahay hoggaan maaliyadeed, hadday tahay hoggaan dhaqaale labadaba, iyo hadday tahay hoggaan siyaasadeed. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay saddex department. Laba ka mida si function si caadiya u shaqeeyaan waa Department of Economics. Waxa weeyaan departmentigaasi waxaa la furay jaamacadda la furay si gaarase, waxaa loo madax bannaaneeyey oo kuliyad jirta ay noqotay 2012. Ilaa maanta waxaa ka qalin jabiyey 300 oo economist oo qaarkood ay PhD gaadheen ayay ka qalin jabiyey, oo tacliinta halkii ugu sarraysay ay gaadheen. Waxaa ka sanadkan hadda 2020 21 waxaa ka bixi doona lotkii 10aad. Kuliyadda labaad ee ka shaqaysa waxa weeyaan kuliyadda Islamic Banking and Finance, oo maanta ah halka loo hirtay waddamadii gaalada ee macnihii dhaqaalaha ku dhisan ribada ku shaqaynayay. Iminka nin Ingiriiska yimid wuxuu ii sheegay in Ingiriiska zero interest uu socdo oo ribadii laga joojiyey. Waxaan kolkaa tiraangaraysaa departmentigaasi. Sidaad ka warqabtaan, waddankeenna waxaa ku soo badanaya bangiyo weliba ku dhisan nidaamka Islaamka. Bangiyadaasi waxay u baahan yihiin xirfadlayaal ku hubaysan aqoontii bangiyada. Kuliyaddaasi kolkaa waxay soo saaraysaa shaqaalihii iyo howlwadeennadii bunuugtaa ka shaqayn lahaa. Kuliyadda departmentiga saddexaad waxa weeyaan Department of Political Science and International Relations, oo ah halkii madax ugu sarraysay waddanka iyo siyaasiyiintii waddanka soo saaraysay. Si kooban, qaybaha waxbarashada ee la sii wato haddii aad ka baxdo kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda, meel kasta way kuu furan tahay. Anu markaygii hore waxaan qaatay BA in Economics. Muddo kadib waxaan qaatay MA in Development Studies, oo development studies baan galay oo economicska soo howlgalaysa. Haddana mar kale waxaan qaatay MSc in Agricultural Economics. Soomaalad garan. Kolkaa dhinac kastaba waad u sii wadan kartaa masterkaaga. Xagga shaqada markay noqoto, in all sectors of businesses an economist is needed. Waa looga baahan yahay meel kastaba. Markay bangiyada noqoto, bangiyada oo dhan ayaa u baahan. Kolkaas si guud oo kooban waxa aan idiin soo bandhigayaa in aad ku soo dhowaataan ciddii danaynaysa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda.